Dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho saaka aroortii hore markii ay soo tooseen waxay arkeen meydadka afar qof oo dhallinyaro ah oo jirkooda rasaas ka muuqato, kuwaas oo lasoo dhigay meel u dhow deegaanka Siinka Dheer. Ilaa hadda lama hayo dadkaasi cidda ka dambaysay dilkooda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxay ahaayeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka la dilay ay ahaayeen darawaliin gaadiidka BL-ka ama dadweynaha ka shaqeeya. Warar kale waxay sheegayaan in dadkaasi lagu dilay meel aan ahayn deegaanka Ceelasha Biyaha, laakiin meydadkoodii la keenay, halka qaar kalena ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe meel baadiye ka ah deegaanka Ceelasha Biyaha ah ay ka maqleen rasaas, taasina loo malaynayo in dadkaani lagu dilay kadibna meel u dhow laamiga lasoo dhigay. Mas-uuliyiinta amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in afartan qof ay ka horreeyeen saddex qof oo kale oo meydadkooda deegaanka lasoo dhigay oo aan hal mar ahayn, laakiin qofba mar meydkiisa halkaasi la keenay. Waxay kaloo mas-uuliyiinta amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee KN u sheegeen baadhitaano dheer oo ay sameeyeen ilaa hadda inaysan ogaanin dadka la dilay waxa ay yihiin, wax yaqaanaba sidaas oo kale ay la'yihiin, taasi u sahli lahayd inay warbixin ay helaan. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dhanka amniga Cabdi Axmed Yuusuf ayaan weydiiyey warbixinta ay ka hayaan deegaankaas dadka inta la dilo la keenayo.
Wallahi arrintan hadda Ceelasha Biyaha dee aad iyo aadan ugu mashquulnay runtii. Waa arrin naxdin leh, dad Soomaaliyeed oo inta waxa weye la laayay meel la isku kor saaray. Aad iyo aadan anagu maaragta arrintaas uga qiiranay. Baaris waxaan ku samaynay inaan arrinkaas ka helno dee dhacdadaas sida ay u dhacday. Runtii waana noo suurtageli weyda mar haddaan dadkiina garan weynay, ciddii dishana dee aanaan oran karin dee waa meeshaas, laakiin daniga annaga nagu jira kulley waa un dhacdo ummadda Soomaaliyeed lagu haligayo oo dee nimanka ayaga ahay ay sameeyeen un baan shaki ahaan qabnaa, laakiin runtii ma caday karno oo ma oran karno caawa dhacdadaas waxaa geystay ciddaas ama shaksigaas ama muxuu ahaa ururkaas, ma oran karno, laakiin danigaas wuu nagu jiraa ilaa haddana. Maaragta arrintaas maaragta qaab aan xaqiiqadeeda u helno way ilaa hadda waan soo saari laana.
Marka tirada imise ayay ahayn dadkii ugu dambeeyey hadda la dilay?
Dadkii ugu dambeeyey afaray ahaayeen runtii. Arrintaas afaray ahaayeen. Hadda ka horna saddex jeer bay dhacday oo min hal qof oo sidaas oo kale lasoo dhigay muxuu ahaa eriyadaas. Waanan garan weynay waxa dhacdaas ka dambeeya oo hadda inta dadka Soomaaliyeed banaanka soo dhigayana dee waxaan garan hadda ilaa hadda is un baa nala socota runtiina inaan bal kiiska ku shaqeynana kolley qorshe ka maamul ahaan.
Marka dhammaantood saddexdii hore iyo afarta haddaba ma rag baa mise dumaraa ku jira?
Runtigu waa rag waxa meeshaas lagu dilay oo meydkooda hadda la keenaya, laakiin kiiskaas rag badan oo maaragtay laamaha amniga ama biliiska ayaan u xil saaray inay muxuu ahaa arrintaas jawaab dariiqa ay kasoo bixiyaan. Marka meesha waxaa lagu dilaya waa naf, waa shacab Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. In dembi loo dilay, in muxuu ahaa gardare lagu dilay iyo ciddi dishaba ayaga un baan barnaamijkaas xil saaray maaragtay arrintaas jawaab kasoo bixiyaan, laakiin ilaa hadda xilligan wax jawaaba oon arrintaas ka haynahay ma jiraan.
Marka guddoomiye, dadka ma meesha lagu dilaa mise waa dad inta meelka lagu soo dilay la keenayo? Maxay yihiin?
Wallahi ilaa hadda saacan jawaabtaas waa aanu bixin lanahay. Dadka in inta meel kore lagu soo dilo meydkooda meesha loo soo fogeynayo, meesha horta waa meel oo muxuu ahaa gees ah oo dee ilaa iyo 7 kilomitr u jirta laamiga waaye, dhanka xaafadan la yidhaha Jabadgeel, meel oo maaragtay hawd ah. Runtii in dadka dee inta lagu soo dilo meesha loo soo fogeeyo iyo in meesha lagu dilay dee waan kala garan lahnaa. Dad meel ku risaysan oo sidii dee xoolo bahanlaayay camal meesha lagu risaysan baanu ku aragnay. Caddayntii iyo baaritaankaas iyo kiiskaas inuu meel salka dhigana ilaa hadda amniga igama jawaabin. Jawaabtaasna waan sugaya haddii Alla idmo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan kiiskaas tixraac dheer.
Marka wax aqoonsada dadkan ma jira, saddexdii hore iyo kuwa haddaba, qof haba yaraatee aqoonsada inay deegaanka yihiin iyo inaanay deegaanka ahayn, wax sheeganayo, shaqo noocii ay qaban jireen, wax information ah oo ilaa hadda la helay ma jirta?
Haddii aan heli lahayn dadka aqoon cid taqaana, haddii aan heli lahayn horta kiisku wuu isfuri lahaa, raadraac buuna yeelan lahaa. Dadkiina wax garanaya waan weynay. Cid hadda aanu isleenahay oo ka duwan nimankan argixisada hadda aan maanta ku tuhmi karana ma jir. Barkee arxandarada noocaasa in dad la laayo oo dad inta meel laysugu keeno lagu laayo, wax maanta u bareeri kara waxaa ka jira nimankan odayaasha ah oo muxuu ah Al-Shabaabka oo nabadiidka. Ayagana waxa weeye hadda xilligan ma caday karno, ma oran karno xilligay dilayana taagni, ma oran karno, laakiin in amnigu ama biliiska deegaanku la foole inay jawaab ka soo bixiyaan kiiskaasna baaris ku sameeyaan.
Ayaan ka sugaynaa. Ilaa haddana cid taqaano meydkaas lida maanta annagaa garan karnana ilaa hadda xilligaa.
Waxaan helnay warar tilmaamaya in xalay saqdii dhexe ama intii u dhexaysay 5 saac oo habeennimo ilaa 6 saac in la dilay, meel ka mid a ceelasha lagu dilay, dadkana ay ahaan wadayaal gaadiid ama darawaliin gaadiidka hoomiga ama bi'erka loo yaqaano ka shaqeeya. Information noocaasiya ama warbixin noocaasiya ma idin soo gaartay?
Haddii aanu heli lahayn annagu oo ka boolis ahaan ama ka ciidan ahaan ama ka ahaan, haddii aanu heli lahayn tixraac booy noo noqon lahayd, ciddii haysta ay nala soo wadaagto. Laakiin annagu ilaa hadda kiiskaas muxuu ahaa tixraaciisi waan ku raad joognaa, laakiin wax cadayna oo aan ka hayno ama muxuu ahaa wado gaadiida ama macnaha cid garanaysa midna ma hayno.
Waay, ugu dambeyn maxaa ku talinaysaa guddoomiye? Waa adigan hadda qirayaba in halkaa dad badan lagu dilay, hore qaraxyada ugu badnaa, dhaca xisaabba ma lahanoo waaba laga daala sidii looga qeylaaminayay, dadkan ceelasha ku nool aad ay u cabanayaan. Taladaada maxaa wey?
Deegaanka in ay siyaadiyaan oo ay qaabkaas waxyaabaha ku dhacayana ay baaris ku sameeyaan, dhacdooyinka foosha xun oo noocaas ina deegaanka aysan qof damba ugu soo saartiran, ciddii dhacdooyinka noocaasa caadaysatana ay meel ku soo sheegaan ayaanu amniga farnay, haddana aanu farayna insha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasiha. Saaxiibayaal, waxaan idinka raaligelinayaa meelaha qaar codka oo aan fasiix ahayn qadka oo xumaa awgeed.